Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan nahay waalidka xaafadda ay carruurta u dhigato. Hadda ka hor waxaa jidha cabasho aan soo gudbinay. Waxaan codsanaynaa maamulayaasha dhammaantiin, waxaan idinka codsanaynaa iskoolka inaad noogu dadhaan fasalada sare, annagoo ay naga jirto caqabado ay jiraan iskoolada kale carruurta ay noo aadayaan, inaa na tixgelisaan maadaama aan nahay waalid oo iskoolka sare tay ahaan uu ku fiican yahay, inaad noogu dartaan baan aada idinka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa inu wada salaamaynaa. Annaga xaafadayadu waa xaafad weyn oo ballaaran oo haddana iskoolku aada uga fog yahay, oo togle oo beerale oo gabdho iyo caruuroy baa noo dhigta. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama iskoolkii aada noo dayseen, inaad iskoolka noogu dadhaan maxay tahay dugsi sare, waayo xaafadayadu aad bay u weyn tahay oo aad bay u badan tahay oo magaaladu meelay ka kala go-an tahay bay ku taallaa, oo tog iyo beero iyo wax walba u dhexeeya oo halisteedu ay badan tahay. Iskoollo kalena naguma dhowo oo dugsi sare ah. Maadaama aysan nagu dhoweyn, waxaan rabnaa inaad codsiga iyaga waalidiinta noo tixgelisaan oo dugsi sare noogu dadhaan. Oo awal waa naloo ku waxaanu isnidhi farxad baan helnoo halkan baa layna ku daray baan isnidhi, laakiin haddaad iskoolkii naga celiseen, inaan dib annagoo aan maxay hayto ina qadarinayno oo maxay hayto idinkuba xil idinka saaran yahay oo annagoo dhan xil naga kin saaran yahay, inaad dib noogu celisaan iskoolkii baan rabnaa oo noogu dadhaan. Codsi bay naga tahay inaad noogu dadhaan iskoolkii dugsi sare. Kama maarmi karno meeshaa, kama gudbi karno, aad bay noogu fog tahay, ilaa meel dheer bay xaafadan ku taallaa, oo hadduu ilmuhu xataa aroortii uu soo kaco intuu sii socdo baa waxay noqotaa saacadda kusii dhacaysa, oo markasta albaabadii laga soo xirtaa, oo maxay ahayto mar ay tog iyo beera tahay oo halisteeda leedahay. Aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa inaad iskoolka noogu dadhaan inta ka dhiman.
Inta meesha isugu timi waan salaamayaa, maamulka iyo waalidiintaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha, waxaanu ka codsanaynaa in naloo ku daro iskuulka lagala laabtay. Iskuulkan kama maarmi karno iskuul sare. Waxaanu nahay xaafad ballaaran oo Calanley aan la soo koobi karin. Tan labaad waxa weeye, waxaa naga buuxa dad aan awoodi karin fiida, fiida maaha, tagsiga lagu qaadayo ilmaha. Annagoo calashaan ku yaaban fiidii in naloo ku daro calashaan taxi meel dheer ilmihii geynaya. Tan labaad, ilmuhu baragteen nooma soo laami karo oo waxa weeye waqtigu waa kooban yahay. Tan labaad, waxaanan ku aamini karin oo dadku wada ogyahay, gabdhihii kuma aamini karno dooxada noo dhexaysa annaga iyo iskuulka. Marka waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyo ii sheeg maamulka oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa in nala ku daro fasal iskuulka nala kala noqday secondary-ga, oo nala qiimeeyo waalidka, oo naloo qiimeeyo ilmaha baahidiisii, waalidka baahidiisii, ixtiraam. Intaasaanu idinka rabnaa haddii Rabbigay idmo, waana sugaynaa.
Waxaa weeye maamulaha waxbarashada, guddoomiyaha degmada iyo saxaafadda, hooyooyinka, horta kulligan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma xuma, waalidku dhowr jeer bay cabasho soo direen. Cabashadaas waxaan u malaynayaa inayan xaafadan wax badan idinka soo yeedha cabasho. Cabashadaa iyada oo ah oo sababeynaysa waalidku, waxaan u malaynayaa galabta waad aragtaano hal nin kama soo xaadirin shirka. Waxaana waaye mas-uuliyaddooda bay raggii dayaqeen. Hooyada galabta maqanina yaanyo iyo hilib baare iyo caanay ku maqanta, wax kale kuma maqna. Waxa weeye hooyada fiidii awoodi weyday, ma loogu dari karaa gaari $15 qaadanaya? Ma loogu dari karaa barenteem $1 qaadanaya? Waa maya. Wasiirka marka waxbarashada, ile annaga xoola nagama bixiye, cabashadayada hanoo tixgeliyo, maadaama aanan dowladda ka helayn waxbarasho firiya, goobo caafimaad, waxyaalo nala ka qabto, hooyadii biyihii, korontadii, wax kasta, beebigaastii, wax walba hooyada iyadaa dhabarka saadhay. Waxaana idiin macallina in galabta goobta hal nin uusan fadhiyin, sidaa calaadigeeda macallin idiin noqonaysa. Waxyaalo badan dhowr jeer baan waxaan u malaynayaa iskoolkan ka hadlay xaaladihiisa. Waxa dhigta arday ugu yaraan 200 oo ardaya baa danyar dhashay oo ayan ka qaadan wax fiiya.
Taa kaba soo gudba. Annagu ama kan ku dara ama kuwa aa leedihiin waa dawli ku sheegaysaan, laan xaafadda nooga fura. Haddaydan noogu darayn kan oo caqabad aad ka dhigaysaan, kuwa dawliga ah keena laan ka mid a xaafadda, bilkoos xaafadda ma awoodo. Aniga Sheekh Ismaan waa lay dhigtaa, Nawaawina waa lay dhigtaa. Sheekh Ismaan $70 baa bishii iga baxa ee meesha la Nawaawi. Been sheegi maayo oo Ilaahay igaga sarreeya, salaad baa qaba. 25 markaan waxbarasho bixiyo oo 15 bixiyo gaarigii oo $1 oo free diro, qof badanaan awoodin baa jira, hooyo badanaan awoodin baa goobta fadhida. Waxa weeye ma xuma oo annagu iskoolladii dhaliili mayno oo waxbarashadii iskoolada waa kuweena dawliga ahaa aynu wax ku soo barannay dhaliili mayno, laakiin walaalayaal, waxaad noo tixgelinaysaan waalidiintii iyo maanta wacyiga jira. Waad u jeedaanoo gabdhihii 6 jiraa la kufsanaya hadda maanta galabtay. Annaga ciyaalkayaga halkaan ka tegey waxay u laabteen muraajaco. Hadda $2 baan dir, waan awoodaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin hooyo badan aan awoodin baa jira oo gabadheedii ay soo lugeynayso ama sii kaxaynayso ama soo kaxaynayso. Ilmihii markii la dhaho aroortii wuxuu qaadanayaa xiisad arooriyo, waad ogtihiin gabadhii kobta ma mari ka dhaho, waa inaad gaari u dalabtaa. Awooddaa hooyo badan baan awoodin. Marka waxa weeye adinka ruuxadiina waa ognahayoo dee caqabad baa idin haysata maadaama ay kor ka timid oo dhinaca dowladda ka timid. Waan dareemaynaayo dee qof walba waxa weeye caqabad baa haysta, qofna in shaatigiisa lagu cayaaro anagu raalli kama nihin. Laakiin waxaanu idin leenahay oo idinka codsanaynaa, kuwa aad tidhaahdeen waa dawli, balnaa keena haddaydan ka naga ansixinayn. Annaga waxa weeye ma gaari karno, mana aadi karno, mana awoodno, laakiin noo keena kuwa kale aad tidhaahdeen waa dawli oo aad ku tidhaahdeen waa dawli oo wasaaraddu ma ogola mid kale in lagu daro. Bal haddaydan mid noogu darayn, kaa noo keena laan ka mid ah ayaan idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.